Waad ku shubaysaa, kow baad odhanaysaa. Hadda day daraan miis baa leeyahay, waa miisitaan. Naanida markaad u timaado waad iska caddaynaysaa.
Wallahi haraad baan magacaaw, haddan xooluhu nooga madhaan haraad baan ugu madhaan.
Caynabaan ka yimi. Waa dadkii ugu dambeeyey iyadoo doogga waa la laastay yimi baan annagu aanu ahayn.
Anugu miisaa qofka 10 foosto markuu qabo ama 5 foosto ku qabo waanu miisaa, deedna waxaasaad qabtaa baan dhahaa. Biyihiis markay dhammaadeenna biyo doontaa.
Halkani waa balliga deegaanka Baalidhaye la magac baxay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa deegaan taariikh fac weyn iyo sidoo kale halgan ku caana. Deegaankan xilligan waxaa isugu yimi dad reer guuraaya oo ka kala yimi deegaano fogfog oo ay Somaliland ka mid tahay. Dadkan ayaa ka soo kicitimay gobollada Sanaag, Saraar iyo Sool iyo sidoo kale deegaano kale oo Togdheer ay ka mid tahay. Maanta halkan aan ku sugannahay waxaan u kuurgallay xaaladda deegaankan ay ku sugan yihiin, maadaama wakhtigan lagu jiro oo biyo la'aan baahani ay halkan ka jirto. Dadka deegaanka oo ka cabaya baraagaha qaarkood aan la kulannay iyo dadka soo guuray ayaa waxay noo sheegeen in xaaladda biyaha ee wakhtigan taagan ay tahay mid u baahan in gurmad laga geysto, waxaana ay halkaasi farriimo uga direen xukuumadaha Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka tirsan yahay deegaankani iyo Somaliland oo dadka soo guurtada ahi ay degan yihiin.
Biyaha waxaa noogu dhow Balidhiig iyo dibkeedii leeyahay iyo Gowla Laalow. De Gowla Laana de gaadhi annaga xitaa dadka qaar u gaadhaya, xoolo u gaadhaya ayna jirin. Wuxuuba saa u daadanaya, arigii saa u daadanaya. Wallahi xilligaasaan xirada kusoo daadinay, waan kuuraan kaga imaan. 3 dooraro baashiya doorar weeye. 30,000-na way ka noqonaysaa, line way ka noqonaysaa. Xagga birta marka loo eegana 500 bay ka noqonaysaa oo bir. Laakiin anagu shan qoys meel markaan ku wada naalo marka wallahi haraad baan magacaaw, haddan xooluhu nooga madhaan haraad baan ugu madhan. Xoolaha yagii maanta dhashii bay saa u qubeen, sidii haraad awgood bay wallahi u qubeen baa kuuli. Caleenka ayagoo xitaa aan xareeyo, geed ku soo xareeyey ayaan haddada anigu aan ka imi. Marka waxa weeye maqashiinaan gaarkooda u xareeyey, waxaan kuuli intaan biyo u helayo halkooda ha joogeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kasta oo nagu yimaadaan de Ilaahay baan horta ugu mahadnaqaynaa. Marka waxa weeye anagu xaaladayda horta halkaasi marsa xaaladdu aad bay noogu adagtay. Deegaanka u dhashay qurba joogta ahaa. Marka waxa weeye dowladda Itoobiya iyo Somaliland labadaba waxaan ka codsannay dee inay sidii dadka loo gacan qaban lahaa inaan loo dhaqsi dhaqsala ay wax uga qabtaan baan doonaynaa, sidii idinka Ilaahay laga helo.
Magacaygu waa Cabdiqani Cumar Cali. Halkan aan joogaa waa darkii barkadan. Waxa weeyaan biyo ha laga miisayo. Imika geelina waa kan cabaya, biyahaan u miisayaa. Naanida marka hore waad iska caddaynaysaa. Awalanka markaad timaado waad caddaynaysaa. Eeg, daraankii waa kan. Tayuubkaaga ma la soo baxda, waad caddaysanaysaa. Naanida markaad u timaado waad iska caddaynaysaa. Waxa weeyaan markaad caddayso, geelaagu markuu cabbo wixii uu dhimo ayaa dib u buuxinaysaa oo daraanka aad ku miisanaysaa, kow iyo laba ka bilaabaysaa. Horta biyo la'aantu waa sida aad aragto, meel walba dee biyaa waa la miisanaya oo la iibsanaya. Foostaduna waa $3. Dee nin waliba waa siduu ku helo de weeyaan. Xaaladda abaartuna adigu dhulku dee waa lagu soo guuray markii hore, aadna waa loo yimi. Waxa weeyaan waa dhul la isugu yimi, waa la burburiyey, awaaraha iyo boodhkaa ka kacay oo adiga arkaa. Markii hore xirfaddaa hayeeraa laga soo qaadan jiray biyaha, xirfaddiina waa go'day. Iminka labadaa riigunbaa ugu dhow. Kii Gowlaal qudhiisa waxaa la lahaa wuu jabo, wuu xumaaday. Kaa Balidhiig ayaa biyo inoogu dhow, 300 meelaha way ku imanaya, $300 lowrka biyaha haa. Laakiin caawimaad guud oo cid nooga timi ama u timi dadka ma jirto. Laakiin biyo cid iska kaashatay oo cidi bixisay ama qurba joog ama dawlad ama cid kale ama haayad ama cid kale ay wax dadka ugu shubtay ma jiraan. Dadku haddii abaartu ay sidan kusii socoto, wax sii xumaada mooyaane wax hagaagaya ma jiraan. Laakiin Ilaahay khayr buu ka dhigayaa. Dee waa iska dadka wixii jilicsan ha la caawiyo, ninka wax ku tari karaa. Dadku ilaa iyo Cerigaaba way ka yimaadeen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xirsi Xade Siciid baa la yidhahdaa. Caynabaan ka yimi. Waa dadkii ugu dambeeyey iyadoo doogga waa la laastay yimi baan annagu aanu ahayn. Xoolaha iyagu xoolaha annaqa goostay maaha, waa xoolaha dee abaartan dambe ka yimiyo waa caato. Waxaanu ka iibsanay ma lehe, baabuur baanu soo saarnay, halkaana hadda loogu biyo iibinaya. Waxaanu iyagana wax laga heli maayo, wax laga iibsaday iyo wax dad laga siiyo iyo wax biyo loogu iibiyo toona iyo wax gaarigii la siiyo toona. Xaaladda iyadoo halkaasay maraysaa. Haddadanna meeshii baanu noolaa, waxbaa la doonayaa. Waxaanu codsanaynaa oo aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda Somaliland iyo Itoobiyaba Hadday dee hay-ado caalamiga jiraan, ina wixii ay dee dadkaa baahan ee dee isugu yimi qaryadan hadda lagu soo guuray, in aad iyo aad dee ay dee baahi baad jirta, biyood, baahi cunto, baahi baa wada jirta. Baahidaa in laga haddii laga dabooli karayo dee loo soo diro cid dee hay-adaha xaquuqul islaamka, hay-adaha bini'aadanimada, hay-adaha dee loo soo diro, nin yaalla iyo nin soo guurayba. Hadda baahidu way wada saamaysa oo wada taallaa. Dadkii halkan aanu dhulkan aan ugu nimid dad wacan oo goba oo Ilaahay dee mahadiyo caafimaadkooda iyo wanaagoodu mudan yahay weeye. Biyihii waa nala la cabay, ama iib ha lagu helo ama abaal ha lagu helo, waa lala cabay. Walba anagu dadkii ugu dadambeeyey aanu nahay, haddana dadku de sidii loo soo kala horreeyey aad iyo aad baa loo qaabilay oo loo wada qaybsada.
Ninka afhayeenka birada jooga anuu ka mas-uulka baan ahay. Markaa dadka wixii dee jilicsan waanu xasaxan fallaa, waanu sameynaa annagu. Magacayga Xuseen Cismaan Xaajadan baa la yihahdaa. Markaa dhagax saan tirnaa, waxaan qofkii markuu foosto qabo dhagax baan dhagaxaas waa waxa weeyaan waa foosto baan dhahaa. Qofkii daraan qabana mid baan dhigna, waxaan qofkaas waa daraan buu qabaa, saasaan ugu miisnaa. Markaa qofka marka biyihiisu dhammaadana waan u sheegnaa, waxaan dhahaa intaasoo foostad qabtaa, markaasuu biyo doontaa, halkaa biyo ka doontaa. Dadkana xaaladda Ilahay baa ka warrami kara. Dad dee biyo heli karina, waxoogaa ka iibsan karina way jiraan, dad aan waxba ka iibsan karina way jiraan, oon caawina intaasoo intaa marba caawinaa oon anaa biyaa sii miiso. Marka dee aad u hesho ama ciddii kaa caawinaysa hadhowto kaa bixinaysa ay timaado. Markaa saasaanu dadka u gallaa, waanu cadaalad sameynaa, cadaaladdaasaan ka shaqeynaa annagu. Iyo dee markaa dowladaha iyo xagga maarjaaliyadaha iyo xagga dadka qurba joogta ayaa ka caawin jiray. Sanadka midna maanaan arag. Rabadaanta way soo dhowdahay, dadkana way soo guuray. Waqtiga xaaladdu aad bay xun tahay oo dadkii qaar afarta qaaradood, ama Cayn ha jiro ama Burco ha jiro ama Bari ha jire, halkan baa la isugu keena. Marka ciid maanta isugu timi oo ka caawisay ma jirto. Dadka waanu caawinaa, qaarna waanu waraabinaa, qaarna waanu cadaalad sameynaa. Waxaan ahaa intaad lacag helaysa ama wax helayso sii cabiya. Maanta waa isku mid, kii waxaye kii kale waa isku mid, isku mid bay noqdeen. Way dee way wada waxbay wada cabeen, waxbay wada cuneen, biyina wada dhamaadeen, wada tageen. Maanta waa iib, waxay la keenaa wax gaadhaa keena, dee wuxuu ka soo qaadaya riig fog, waddan fog buu ka soo qaadaya, shidaal buu ku keenaya, lacag buu ku keenaya.
Weyaan deegaankan waxaa ka jirta culays. Roobabkii dayrta daayay way koobnaayeen, waxay ka dayeen meelo kooban oo ay ka mid tahay degmadan magaaladan Baaldhee. Waxaa lagaga soo guuray dhul fara badan oo weliba especially Somaliland dadkeedii, Cerigaabo eriyadeeda, Gar Adag, Ceel Afweyn, Caynaba, Saraar, Balli Weyn, Qorlugud, dhulkaasoo dhan baa laga soo guuray. Dadka halkan joogaa way ka badan yihiin dadkii deegaanku markii hore qaadi karayey. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u diranaa maamulkeeda fariin ah: dadka halkan joogaa culays mas-uuliyad baa idinka saaran. Dadkaasi biyo la'aan bay ayaa jirta. Waxaa loo baahan yahay hay-adaha ka shaqeeya kililka iyo Etoobiya ee gargaarka bini'aadamnimadu inay dadkaa biyo iyo baad wixii ay ku tari karaan ba la soo gaadhaan. Waxaanu leenahay dadkaa qurba jooggaana deegaankiina iyo dadkiina ka warhaya. Qolada saddexaad waxa weeye dadka reer Somaliland ee xuduudka ka soo gudbay ee culayska ku noqday deegaanka halkan. Dadkii xukuumadda Somaliland waxaan leenahay iyada waajib baa idinka saaran. Waa dad muwaadiniina, waa dadka reer guuraaga ee marba halka biyaha iyo baadku jiraan u guuraya. Dadka masaafada intaa leeg soo guuray ma ahayna xukuumaddu tidhaaho xuduudkii bay ka baxeen oo ay faraha ka qaado.
500 oo bir ayay foostada biyihii maraysaa. Haddaan Ilaahay raxmaadkiisa soo shubinna way sii kordhaysaayoo maalinba maalinta ka dambeysa biyuhu way sii qaalgaroobayaan. Biyaha inoogu dhowey lasoo qaadayaa imika xarfadii Hayaro laga soo qaadaya way goday, waa Balidhiig iyo Gowlalaale weeyaan. Cidda biyo soo qaadan karta ee halkaa keensan karta booyad biyaa na way yar tahay, ama dad wax isu geegeeye mooye cidda booyad dirsan kartaa. Sidii ay dadku ahaayeen waxa isku tiirsi iyo wax isu geyn iyo maalinta adag in la isu soo gurmado ee ahaan jirtay. Wax dadkan waxay u baahan yihiin gurmad, gurmad biyaa, gurmad biyaa bay u baahan yihiin oo deg deg ah. Fariinteeda labaadna waxaan u dirayaa dowladda Somaliland oo dadkeedii halkan joogo. Dadka aanu saaka u tagnay aanu ku soo marray baraagaha waxaa ka mid ah dadka ka soo guuray Garadag, Ceel Afweyn, Caynaba, Qorulugud, Wadaamagoo, Saraar iyo inta ka sugaysa dadka ka soo guuray baa ka mid ah, iyo Beliweyn oo dhan dadka ka soo guuray baa ka mid ah. Dadkaasi waa dadkii reer Somaliland. Dowladda Somaliland wixii mucaawino biyoodii ay baad iyo biyaba ay soo gaadhsiin karto ee biyooda ay soo gaadhsiin karta inay soo gaadhsiiso guddidii abaaraha.
Tani waa fariin ku socota bulshada deegaanka iyo dowladaha kala duwan ee dadkani ay ku tiirsan yihiin ama ay ka soo jeedaan.